Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Saraakiisha ciidanka dowladda oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Jicibow ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada kumaandoska Danab ee Puntland oo ka digay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Saciid Deni. Madaxweynaha Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminaya oo gaaray dalka Biljimka, halkaa oo ay uga qaybgalayeen shir u dhexeeya hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo waddamada soo koraya. Madaxweynaha Hirshabelle oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Bentagonka Maraykanka oo sheegay in 20 askari oo Maraykana toddobaadkii hore looga dhaawacay weeraro lagu qaaday saldhigyadoodii Ciraaq iyo Siiriya, iyo 5 qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday dalka Kanada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegantahay 25 Oktoobar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subax soo saaray, waxaana faahfaahinta diyaar laha Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Mahadsan tahay wariyaheena Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Jicibow ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiya deegaanka Jicibow oo dagaal saacado badan qaatay ku dhex maray deegaankaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, waxaana haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inta badan deegaanka Jicibow in ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskormaadka halkaas ku dhex maray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Faarax Qare, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi Jicibow ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen, dhankoodana uu dagaalkaasi khasaare ka soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana uu tilmaamay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in howlgalkan uu yahay mid sii socon doono ilamaa laga saarayo Al-Shabaab deegaanada dhaca jiinka webiga ee gobolkaasi Hiiraan.
Annagaa qaadnay meelo ay ku dhuumaalaysanayeen, dagaal qorshaysan ku qaadnay, waa kala wareegnay aagii Jicbow dhammaan. Meel Luuq Dheere la yidhaah ayeen isugu shubnay. Annagoo washadii ku soconna ayay ciidan kale soo gudbiyeen. Marka ciidankii soo gudbiyeena waxay iska dhigeen ciidanka deegaanka iska dhigeen, dhabagalay sameeyeen. Adigu kuma guulaysan insha Allahu, annagana waa garaacnay, igana waa ka gudbay. Markasta badanaa gaaray dhaawacooda iyo dhimashadiidu meesha iska dhoobnay. Annaguna hadda waad ogtiino ma fiirino dhaawac iyo dhimasha, guusha iyo goobtuu heraan fiirinaa. Kolleyba waa laga guulaystay nimankaas. Waa jiraa, laakiin khasaare waa jiraa, waxba qarsamayna annaga, khasaare waa jiraa, dhaawac waa jira, waa fudud yahay, waa jirtaa, waa yar tahay. Annaga khasaaraheena na soo gaaray, dhimashadeenu, dhaawaceenuna waa yar yahay. Kuri waa 4 qof oo dhaawacoodu fudud yahay, dhimashaduna waa 3 qof waaye, oo qof ay shicib tahay, laba ay shicib tahay, labana ay ciidan. Aagagiina inta badan waaba ku sugannahay oo ciidanku meelo dagaal inuu dib ugu quutay oo meelo kale u bedelasho sameeye moogi, aagag oo ku sugan. Meesha meel banaan hadday tahay, meelhooda istaraatiiji dagaal meel laga dagaalami karaa jira mo. Marka annagu weli aagagii annaga ku sugan oo buurihii saaran. Goobta dagaal ka dhacay waxay webiga in la goystay, waana goystinay webiga nimanka waa ka saar. Dhulka roobaa ku daa, meeluna waa caramadow, meeluna waa dhul dhagaxa. Marka dhanka dhagaxa waa roobka waa la geli karaa moogtahay, laakiin caramadowga laguma noolaa karo. Deegaanka Jicibow baryahan dambaba iyo dhulka lagu dagaalamaba dhuumaalaysiay kusoo gudbayeen. Hadda annagaa deegaanka Jicibow gacanta ku hay.
Markasta waxaa la filan karaa in dagaal halkaas uu ku dhex maro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah, kaasoo haatan ay isku hor fadhiyaan aagga deegaankaasi Jicibow oo dagaal saacado badan qaatay halkaas uu ku dhex maray. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay howlgal ka dhanaa Al-Shabaab ay ka wadeen jiinka webiga Deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan, una suurta gashay in deegaano dhowr ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qayb ay ka ahayd deegaanka Beera Yabaal oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska ciidamada kumaandooska Danab ee maamulka Puntland waxa ay ka digeen muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay doorashooyinka deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray jadwal muran badan dhaliyey, iyadoo doorashada maamulkaasna ay guddigu u asteeyeen in ay qabsoonto 25-ta Febraayo, iyada oo markaasi ka dhigan in 50 cisho ay dib uga dhacday xilligii lagu madalsanaa in ay dhacdo doorashada deegaanada Puntland. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay go'aanka uu soo saaray guddiga doorashada oo ku dhawaaqay jadwal doorasho oo muran xooggan dhaliyey. Xubnaha mucaaradka ee ku midaysan dalladda ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaameen arrintan, iyaga oo shaaciyey in jadwalku uu dhaafsiisan yahay muddo xileedka madaxweynaha, uuna keeni karo muddo kororsi aan dhammaad lahayn sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale mucaaradka ayaa dalab u diray isimada Puntland iyo waxgaradka deegaanka, iyaga oo ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan muddo kororsiga. Dhinaca kale, taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ayaa iyana war-saxaafadeed ka soo saaray jadwalka doorashada ee muranka badan dhaliyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran dhowrista dastuurka dowladda Puntland wuxuu bulshada reer Puntland u caddaynayaa in uusan marno ogolayn in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah, iyada oo la fulinayo damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: taliska ciidanka Danab oo cambaareynaya warqadii sharci darrada ahayd ee ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee uu Deni ku dhisay hab baalmarsan dastuurka dalka, taas oo ujeedkeedu ahaa muddo kororsi aan sharci ahayn oo aan horey oga dignay. Taliska kumaandooska Danab ee Puntland wuxuu ka digayaa in dalku galo xaalad hubanti la'aan ah, waana in la dhowraa nabadda iyo xasiloonida dalka, doorashaduna ku dhacdaa wakhtigeeda oo ku astaysan 8-da bisha koowaad ee sannada 2024, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen taliska ciidanka kumaandooska ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay arrintu noqon doonto, balse waxaa laga dhar sugayaa mowqifka isimada Puntland oo iyagu uu shir uga socdo magaalada Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaay gaareen dalka Beljimka, waxaana halkaasi ay kaga qaybgalayaan shir looga hadlayo wadamada soo koraya. Sidoo kaleeto waxa ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan hogaamiyaasha Midowga Yurub. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium, halkaasoo la tilmaamay inuu kaga qeybgeli doono shirka Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Diga ayaa tilmaamay in madaxweynuhu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeedin doono madasha, taasi oo socon doonto inta u dhexeysa 25-ka Oktoobar ilaa iyo 26-ka Oktoobar ee sanadkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shir madaxda caalamka ay kaga qayb galayaan magaalada Brussels, kaasoo wadamada Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya ay ku shirayaan. Ujeedka shirka ayaa waxa uu yahay in iskaashi uu dhex maro wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo shirkan ka qayb galaysa. Sidoo kaleeto waxa uu halkan kusoo bandhigi doonaa aragtida iyo hiigsiyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan qorshaha dowladda ay ka leedahay iskaashiga dhex maraya wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kaleeto khudbad ka joodin doonaa shirkan, isagoo kaga warami doona horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, isagoo oo dul istaagi doona horumarada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada kala duwan. Waxuuna dul mari doonaa dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay kula jiraan khawaarijta, islamarkaana guulaha dagaalkaasi laga gaaray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalada uu ku doonayo inuu taageero ugu helo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan le guud ahaanba dalka looga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la tilmaamay shirka Midowga Yurub madaxweynuhu uu dhaqaalo ugu raadin doono ciidamada ATMIS ee muddada 3da bilood ay codsadeen in lagu sii hayo dalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Abuukar Axmed Cali waxaa loo magacaabay xilka wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa mudane Cabdixamiid Maxamed Cali loo magacaabay xilka wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa mudane Cabdixaafid waa Cabdifataax Jaamac Warsame loo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabeelle. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye. Markan haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, booliiska gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeenba in shan qof lagu dilay toogasho ka dhacday deegaan hoos yimaada wadanka Canada. Bayaankan ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa sidatan: baarayaasha iyo laamaha ammaanka waxay sii wadi doonaan baaritaanka shilka. Booliiska ayaa xusay in dadka dhintay ay ku jiraan saddex caruur ah oo da-doodu ay kala tahay 6 jir ilaa 7 jir ilaa 12 sano jir. Waxaana lasoo warinayaa in shan qof lagu dilay toogasho ka dhacday dalka Canada. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana, wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 20 askari ay ku dhaawacmeen toddobaadkii hore weerar lagu qaaday saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo ay sii kordhayso xiisada Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka oo lagu magacaabo Patrick ayaa sheegay in qiyaastii 12 jeer ciidamada Mareykanka ee lagu bartilmaameysaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kaleeto waxa uu eedeyn dusha ugu tuuray, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Iiraan ay wakiil ka yihiin weerarada ay inta badan ka geystaan Ciraaq iyo Suuriya. Warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waanigeenta.